Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay inay diidan yihiin in doorasho ay ka dhacdo dalka. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdinajiib Awe Isxaaq.
Iyadoo aanan weli wax heshiis ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay kasoo horjeedaan doorasho ka dhacda dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in xukuumadda dadaal fara badan ay ku bixisay sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, hase yeeshee la hor istaagay. Waxa uu sheegay wasiir Al Cadaala in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo dad kale ay u muuqdaan kuwa diyaar u ahayn doorasho ka dhacda dalka, islamarkaana ayagoo Muqdisho ku sugan ay diideen inay kasoo qayb galaan shirka lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, kaasi oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ku soo aadaya xilli weli la isku mari laayahay doorashada Soomaaliya, balse ay beesha caalamka wadda dadaalo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa.